Dariskaagu waa inuu ogaado xilligan ama xilli kale Etoobiya ama dagaal ha noqoto ama wadahadal ha noqotee, badda way gaari doontaa. Sidaa waxaana leh Alexander Lukashenko oo madaxweyne ka ah ilaa 94-tii, dictator isnacay, muddo 30 sano ayuu madaxweyne ka yahay dalka yar ee Belarusiya ee berigii hore ka tirsanaa jiray Ruushka. Abiy Axmed ayaa booqday waddankan, isaga iyo koox la socoto oo Oromo ah. Minsk ayay tageen, xukuumadda Belarusiya ayay u tageen. Wuxuuna yidhi bad waa heli doontaa, ha dheeraataa se dhowaate. Abiy Axmedna wuxuu ku celceliyey, ku cabaaday, xanuunkan haya waa dareemaysaa, maxaa yeelay isku cudur ayay qabaan. Waxaa marka xusid u baahan maabkan xaggan gadaale ila fiiriya. Belarusiya waa dhibicdaa waaye. Dhinac waxay xuduud kala leedahay Latviya oo badle oo weliba ka yar iyada ka sii yar, Lithuania oo badle oo iyada ka sii yar haddana. Dhinacna waxay xuduud kala leedahay Ukraine, waddankan hadda dagaalka adag uu ka socdo, Ruushku dhinac ka fuqsaday, horeyna jasiiraddii Crimea uga qabsaday, haddana uu rabo inuu isagoo dhan la wareego. Dhinacna waxay xuduud kala leedahay Poland. Belarusiya waa waddan landlocked, waa waddan bilaa bad ah macnaha oo bad xiran ah. Marka talada uu ninka Oromka ah oo Bahardhaar iyo muxuu ahaa Maqale laga soo cayriyey oo Shawar Rabid iyo Goojaan muxuu ahaa loo joogo oo Addis Ababa korkeeda loo marmarayo, Amxaara iyo u marmarayso, Tigreena ay waxa weeyaan gobolkooda xirteen, Oromadii uu ka dhashay laftigooda jabhad ahna ay waxa weeyaan jabhadeynayaan, bal inta uu leeyahay bad islaameed ku duul, ama ha yaraato ama ha dhawaato ama ha dheeraato ama wadahadal ku hesha ama baalkii ku hesha, mu isagu weeraro Latvia ama weeraro Lithuania ama uu weeraro Poland ama Ukraine uu weeraro. Macnaha ninkaa inuu dhiiqo lugaha kula jiro waalihii arkay, kadibna kasii waal ayaa waxa weeyaan kusoo dhacday. Daawadayaal saaxiib, halkan waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Wax walba oo akhbaaraada oo ku saabsan mandiqada Geeska Afrika iyo caalamkaba halkan ayaad ka ogaan doontaa hadduu Allah wadan raalli ka ahaado. Anaga hilmaam inaad subscribe soo tiraado bartan YouTube-ka, sidoo kale follow soo tiraado baraheena kala gedsan ee TikTok iyo Facebook, si aysan wararka nuxurka leh aysan kuu seegin, falaqaymaha waaqica ku salaysan ee beenta ka dheer. Sii share garee muuqaalka. Ninkii waalnaa ee raabiyada qabay Abiy Axmed ee yidhi hadda kahor hooyada waxay ku riyotaan oo boqor ah, ee isqaadqaadka badnaa, ee hadba qolo madaxa la gelayay iyo waddan iyo qowmiyad, oo hadda markii ugu adkeed ee marayo oo diyaaradiisii waxa weeyaan shidaalku ka buuxo Addis Ababa kaga baxsan lahaa, ayaa Belarusiya aaday. Belarusiya anusaan qiyaasayo hubkii saaradii ninkan waa ka dhammaaday, kharashna uma soo haray. Itoobiyana sixir barar baa dhulka geliyey, qowmiyadihii oo dhan wuu isku diray, wadamadii jaarkan wuu isku diray, Eritrea iyo waxa weeyaan Axmaaro iyo Tigree iyo Soomaali iyo waxa weeyaan Oromadii oo dhexdooda is haysan iyo waxa weeyaan mataqaanaa yani meel walba xabad, Masar oo iyaduna halkaa kasoo waxa weeyaan muxuu ahaa waxeeda dabkeeda ka shidayso, taraq dhinac kaga qabanaysa. Ummaddii oo dhan buu isku diray, xataa Suudaan buu isku diray oo dagaal hadda iyadu ay ka socdaan ayaa jabhadda Axmaarayo taageerayso dheega ku haysa. Sababta waxa weeyaan RSF maadaama Imaaraad uu shaqeeyo Abiy Axmed ayuu taageerayay. Suudaan ayaduna jaaniskeeday qaadanaysaa, waa aarsanaysaa. Marka hubkii waa ka baaba'een, diyaaradihii labadii saddexdii daroon taamaalka mid laga soo riday, wax u soo haray male aan ka ahayn inuu dhowr marmar xoogaa uu dadka shacabka ah Amxaarada u laayo. Marka Belarus uu tegey, ujeedka ninka Belarus u tegana waxaa la yidhi waa hub baali iyo waxay ka baxeen bal inay siiyaan, maadaama ciidamadiisii la qabqabtay oo hubkii oo dhan laga furtay. Marka ninkan cudurkiisa kale muusan hadlin odaygaa ilaa 94-tii fadhiyey, Alexander Lukashenko la dhaho, xukuumadda Minsk iska haysta. Wuxuu soo istaagay muxuu ahaa kulaha deriskaaga, macnaha wadamada deriska laha Ethiopia, ha dheeraataa se dhawaato, ama hadda ha ahaato ama xilli kale ha ahaatee, ama dagaal ha ku hesho ama wadahadal ha ku hesho, Ethiopia badda waa gaari doontaa, badda cagaha waa geli doontaa. Abiy Axmedna isaguna wuxuu ku celceliyey xanuunkeena waa dareemaysaan, macnaha annaga waxa weeyaan xanuun baa nahaya, sakraad baa nahay, bilaabad baa nahay, adinkana waxa weeyaan bilaabad baa tihiin, xanuunkeena waa dareemaysaan, xanuunkeena waa dareemaysaan buu kusoo celceliyey. Waana ogtahay xanuunkeena. Cadaaladda macnaha waa inaan macnaha si siman badaha looga faa'iidaystay khayraadkeeda. Badda maxaa kaa galaaday macnaha? Teeda kale wadamada caalamka ee bilaabadda ah ma keligiin baa, ma adinkii Belarusia, imise wadan imise nagula nool waxa weeyaan Afrika, Uganda bilaabada, wadamada hadda deriskana laa marka la eego muxuu ahaa nasooxiga baa meelaha fog ahayn, Rwanda bilaabada, intaasoo wadan baa bilaabada, Suudaan baa bilaabada, waa nool yihiin. Switzerland oo Yurub wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka ku jirta ama Yuruba ayaa bilaabada. Belarusia bilaabada, Markuu tilmaamayo uu leeyahay dariskaaga ninkan waalan oo Oromka ah oo qowmiyad awalba taag daran ka dhashay oo dadkii o dhan isku qaaday, haddana lasoo qaban rabo. Markuu tilmaamayo su-aasha waxa weeyaan isagaan hordhigaynaa Alexander. Kolley ma ogaanaya halkeena, laakiin dadka Soomaaliyeed baan leeyahay macnaha nin iska dacdacsanayo qol ku jira inuu yahay. Belarusiya shacabkeeda 10 milyan baa lagu qiyaasaa. Markii hore waxay ka go'day Ruushka. Waxaa ku dhigan Latvia iyo Lithuania iyo sidoo kale Ukraine maba ku dhacda iyo Poland, laakiin kuwan qaarkood shacabkoodu waa dhowr dhowr milyan, aaday u yaryihiin. Wadamadoodana waa yartaa, maabka waa ujeedaa. Waa iyadayaa bilaabade may baddan muxuu ahaa Baltic Sea ay aado, ama waxa weeyaan muxuu ahaa Black Sea dhankan Ukraine ay soo aado, hadday rag yihiin, hadday xiniyahaayaan. Talada se asaga uu awoodi waayey, ila waa isku xanuun bay dareemayaan. Abiy Axmed baaba sheegaya ee Abiy Axmed uu ku tuqaan tuqanayo maxay tahay? Macnaha waxa weeyaan qof dab ku jira haddii aragtid, xaasidnimuu la ciyaarayaa ku siirid Abiy Axmed. Marka waxaan leeyahay iyo waxa taageera ee Oromada ah qaarkood af Soomaaliga ay barteen, Abiy Axmed hadduu tabar hayo, tabarta uu badaha waddamadan Geeska Afrika la ogyahay dab iyo holaca ah ee Soomaaliya, Jabuutina Soomaali baa ilaashato iska leh, iyo Jabuuti iyo Eritrea xiniyaha lagu haweysanayo. War goboladan Amxaarada ee 11-ka gobol ah ee Shawar Rabid ay ka mid tahay muxuu ahaa Gojam ay ka mid tahay iyo ee hadda aan ognahay ma habeen walba in lasoo qaqabanayo, muuxiniyaha la aado Maqale oo la yidhi calanka Etoobiya lagama maba arki karnaba oo shacabka Tigreega aha muu aado Eritrea oo Etoobiya fal dhinac dhan goosatay mugu tago? Soomaali maba kusoo dhaco hadda, isagaa waxa weya habeen iyo maalin lasoo qabanaya. Marka kama duwana ninkii loorka shamiitada ahaa intuu dhabarka saaray qaadi waayey ee yiri 5 mir oo kale ha laygu daro ee waxa weya dhulka galay. Ma ka duwana Abiy Axmed, waa nin waalan. Soomaalidu waxay tidhahdaa mar kale ku mahmaadaa, nin buu ka boqol u talis. Qofku markuu xanuunsanayo tibcaan noqdo, haddii uu xanuunka hayo uu dadku u sheego. Soomaalidu waa wada takhaatiirta badan, mid dhahaa malmal cab iyo ku dhahaa xildiid cab iyo mid dhahaa xulbad qaso iyo mid dhahaa diinsi cab iyo mid dhahaa mataqaanaa waxa weeyaan muxuu ahaa haddaad doontid baradhada qobkeeda cun, mid dhahaa basal ruug ama cagaha ku xiro. Dadku waa wada dhakhaatiir. Nin walba wuxuu isleeyahay ugu darnaada isma dhahayaane, ugu ronaada waxay isleeyihiin ayay u sheegaan oo talooyin caafimaada. Abiy Axmed marka hadda waxaa loo sheegayaa inuu badda cagaha geliyo, uuna geli doono, ama hadal wadahadal ku tago ama baalka ku tago. Abiy Axmedna Addis Ababa baa lagu meegaaray. Macnaha qofka adigoo waxa weeya Muqdisho lagugu meegaaray ku dhaha Etoobiya qabso ama Kenya qabso, muxuu kuu sheegay? Macnaha waa tusaale yar. Soomaaliya madaxweynaheedii oo waxa weeya Muqdisho lagu meegaaray haddii lagu dhaho Etoobiya baalka qabso, ka war? Wax caqli shaqey kara xataa maaha, caqli shaqey kara maaha. Ninka ku dhahaya hadduu isagu cudurkaa qabo ka war, oo uusan waxa weeya daawo u raadsanayn, ila daawo raadsuu ku yidhi adiga soo maaha, dhibkii xanuunkii buu dareemaya oo bilaabad isagaba dee muu qabsada kuwa waddada dariska laha. Yani nin waddankiisi uu fashilmay, Etoobiya gudaheeda fashilmay, ayaa outside macnaha ayaa macnaha banaanka intuu xuduuddii ka tallaabo, oo weliba annagu teena ay xuduud beenaad tahay oo dhulkeena xaggaa naga jiro, ayuu qabsanayaa dhul iyo bad uusan lahayn. Haw, sidee u shaqaynaysaa? Waa caqli foorara ayaan dhihi karnaa. Etoobiya dambas ayay noqonaysaa marka waxa weeyaan Yugoslaviya ayay noqonaysaa caadiya, waa kala gogo'aysaa. Taa ha ku biyo cabaan. Oromona waa lasoo qabanaya. Oromo shaqaa laydinka qabanaya, Amxaaraa laydinku darayaa qaarkiin, qaarna Soomaalida baa soo fuqsanaysa. Ma istahishaan xukun 6 sanaa hor ahaydeen, lixdii sanana dhiiqaa lagu kula jirtaan. Waa in laydin maamulo weeyaan, beeraha in laydinku falo ma ahane wax weji aa leedihiin ma lahan. Waxaa gashaan iyo waxa gudaana male. Oromada waxaan leenahay calanka Etoobiya huwan waa laydin qaawinayaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Intaasaa kusoo koobaya falaqaynta muuqaalka. Sii shargareya arrimo waaqica halkana ugu weyn.